Go'aanka halkanna golaha deegaan jacaylkiisana kuma imanaya Hargeysa, nacaybka Salaxleyna ku iman maayo, ku tegi maayo. Waa go'aan qaran. Qaranku markuu go'aan gaadhana sidiisunbuu hirgelayaa.
Kantaroolkii Salaxley iyo Hargeysa ayaynu dhagax dhigaynaa. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo.
Maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xuduudda u dhexayn doonta degmooyinka Hargeysa iyo Salaxley. Kantaroolka Salaxley ayaa hore ugu yeelay duleedka caasimadda Hargeysa, iminkana waxaa la durkiyey masaafo gaadhaysa 15 kiilomitir oo ku eeg meesha loo yaqaano mitirka, waxaana wareegtada lagu durkiyey kantaroolka caasimadda Hargeysa hore u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyadoona la filaya in caasimadda Hargeysa ay u durugto dhinacyada kala duwan ee kantaroolada kula leedahay degmooyinka kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
In halkan xadka la dhigaa golaha deegaanka Hargeysa ugama dhigna hunguri iyo dhuldoon ugama dhigna. Waxay uga dhigan tahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee deegaankan deganaa xildhibaanadii u codeeyeen ee codkooda siiyeen inay kula xisaabtamaan waxqabadka ay xaq ugu leeyihiin, codkoodu halku marayna inay helaan. Waxaan rajaynayaa halkaa aynu xadka dhignay maanta inuu ahaado xad degmada Salaxley iyo Hargeysaba u horseedo horumar. Dadkaa markay doorashadu 3 sano iyo barhka hadhay markay dhammaadaan, dadkaa isbabar dhigi doona in xadkani khayr ula yimi iyo inuu shar ula yimi. Xadkani wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay waddooyin, wuxuu ka dhigan yahay waxbarasho, wuxuu ka dhigan yahay caafimaad, wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dantooda guud ilaashada oo dhulkooda danta guuda ku mitida ayuu ka dhigan yahay, oo wax iyaga u dana ay ku qabsadaan. Maayarka Salaxley, golaha deegaanka Salaxley iyo golaha deegaanka Hargeysana waa laba isku mida, waa laba isku mida weeye. Go'aanka halkanna golaha deegaan jacaylkiisana kuma imanaya Hargeysa, nacaybka Salaxleyna ku iman maayo, ku tegi maayo. Waa go'aan qaran. Qaranku markuu go'aan gaadhana sidiisunbuu hirgelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, oo go'aamiyey in la fuliyo sharcigii ahaa in dhulbeereedka iyo dhuldaaqsinka uu kala qaybiyo mitirku, oo intaasoo sharci ku jirta, ee go'aamiyey in intaa wixii waqooyi ka xiga mitirkana degmada Hargeysa la raaciyo, wixii xagga hawdka ka xigana degmada Salaxley la raaciyo.
Hawshanan maanta halkan mitirka aan dhigayno ee kantaroolkii caasimadda Hargeysa lasoo raray waxaa ka shaqeeyey beesha halkan degan, madaxdeeda, wasiiradeeda, maareeyayaasha, dhiijiyada, maayarka caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka ee Salaxley. Horta aad iyo aad baan ka gobol ahaan idinku mahad celinaynaa annagoo ka mas-uula gobolka Maroodijeex.
Oo ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee maanta halkan aynu u joogna ay tahay annagoo fulinayna wareegtadii ama digreetadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku kala xadaynayey degmooyinka Salaxley iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Balligubadle, Balligubad, Hargeysa iyo Faraweyne, Hargeysa iyo Daarasalaam. Runtii wareegtadaas oo wasiirka arrimuhu guduhu soo saaray oo runtii aan degmadanoo khali ah aan ku koobnayn, dhowaanna runtii la kala xadayn karo degmooyinka kale ee aan soo sheegnay, annagoo digreetadaa fulinayna ayaannu halkan labadii degmo iyo mas-uuliyiintii deegaankani aanu halkan iskugu nimi.
Figtaa aynu maanta taaganay, geedkaa inoo muuqdaa waa geedkii Suldaan Cabdilaahi uu fadhiistay ee uu yidhi wixii ka hooseeyana waa dooxooyin oo dadka beeralayda xooluhu ka baxeen baa beeranaya, wixii xaggaa ka xigana dadka xoololeydaa degi ayaa daaqsanaya. Mitirkaa uu suldaanku hore u dhigay taariikh badan buu soo maray, waanu suldaanku dee fishan buu lahaa, wuu garanayay inay Hargeysa caasimaddu halkan kusoo fidi doonto.
Haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Salaxley, anigoo ah maayir ku-xigeenka degmada Salaxley, run ahaantii arrinkan maanta aanu joogno ku wareejinay Cabdikariim, kuna wareejinay dowladdii dhexe. Wasaaraddii arrimaha guduhu way joogtaa, badha saabkii gobolkii Maroodijeexna wuu joogaa, dhammaan mas-uuliyiintii dowladduna way joogtay, deegaankuba.
Markii hore mitirkan horta wuu jiray. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baana sheegaya in Salaxley iyo Balligubadle labadaba uu noqonayo xadkoodu mitirka. Intaa markay ta halkii dastuurka loo dhigay, intaa markay ta xeer number 23 sheegay, annaga haddaba waxaana laga doortay golahayagii deegaankee hore ayaana laga doortay wixii isha gobka xaggaa ka xiga.
Golahan deegaanka ee imika ee uu hogaamiye Cabdikariin meeyirku ee Cabdirasaaq waa ka mid yahay, ee raggana arkaysaana Giirre ka mid yahay. Horta waxaa laga doortay wixii mitirka xaggan ka soo xiga.
Waa halkii laiga soo codeeyey aniga. 1000 cod baan ka helay anigu inta airportka iyo u dhexaysa mitirka.
Insha Allah waxaynu arki doonnaa halkaasoo isbeddeshay oo dhaqaale ahaan isu beddeshay iyo horumar ballaadhan ka dhacay.
Waxaa aad u mahadsan xildhibaanada golaha Salaxley ee la qaatay xeerkii caasimadda iyo kala xadayntii la qaatay degmada Hargeysa.
Kala xadaynta Hargeysa iyo Salaxley raallina waanu ka nahay arrintaa, muddo dheerna waanu doonaynay inaannu kala xadayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Reer Salaxleyna waa ku mahadsan yihiin inay wareejiyeen dhulka intaa leeg.
Intaasi ka bacdina maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale ayaa soo dhagax dhigay mashaariico laga fulin doono deegaanada cusub oo ku soo biiray caasimadda Hargeysa, iyagoona ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah dadka deegaanka ay haatan maamuli doonta caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku dhahay, barisaabka, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay arrintaa waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ku mahadnaqaynaa subxaana wa tacala inuu arrintaa inoo fududeeyey.
Waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baanu ku soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay maadaama oo yacnihii caasimaddii Hargeysa iyo maayirka cusub ee yacnihii wakhtigan cusub qabtay xilka aanu ku wareegnay. Aad baanu ugu faraxsannahay aad.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.